War gabdhaha muslimaadka ahow dadaala, war gabdhaha diinta Alla u nisba sheegtow ku dhaqma, war diinta sheegasha ma ahee xijaabka qaata, war ahlu tawxiid noqda, war gaalada gooya oo naceeb adag u qaada, war xaqa taageera oo kor u qaada, war mar walba shacaarka iyo diinta Alla muujiya, war islaamka ku socda oo ku kordhinta, khayrka iyo wanaagaad ku gaaraysaan. Dahab waa ku muryamaan ama way ku qayliyaan sidii loogu samayn lahaa, alaabta guriga sidii loogaga bedeli lahaa, wax walba in loo samayn lahaa, masaariifta loo kordhin lahaa. Laakiin weli ma arkin kuwa dhahaya ama ka soo dacwoonaya cibaadada ayuusan nimanka ama raggeenna nagu guubaabinin, salaaduusan ii toosinin, diinta alluusan i barin, weligeenna ma soo gaarin, balse waa maqalnay masaariiftaasaa ah, waxaan uga baahnaa ayaan ka waayey, guriga waxbaan kuu dhigaa ayuu i yidhi, waa ii samayn waayey. War sidaa ha ku dadaalina ee Rabbigiin ka cabsada. Caaisha radia allaahu tacaala canhaa, gurigayga waxaa yiilay ayay tiri joodari caloosha qumba laga geliyey, misbaax ma aalin guryaheena ayay tiri radia allaahu canhaa. Marka uu sujuudayo nebiga iima jeedo oo lugtayda ayuu rabaa inuu ku kor sujuudo, waa ka laaban jiray, masaabiix iyo faynuus yaalla ma qabin. Diinta Allay dhaqangelinaysaa, xaqay raacaysaa, salaaday u istaagaysaa Caaisha, ilaa maalin ay akhrisay suuratu Tuur ayaa la yidhi. Say u sii waday ayay soo gaartay aayadda Ilaah subxaana wa tacaala, famana allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Way gudbi weysay, waa oysay Caaisha radia allaahu canhaa, horay u socon weysay, gadaalay u soo noqon weysay, aayadiyay ku soo celcelinaysaa famana allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Cadaabka samuumay xasuusatay ee baahida adduunka ma xasuusanin, naartay xasuusatee dahabka ma xasuusanin, jannaday hilow u qabtaayo xoolaha adduunka gadaal uma fiirinin. Walaalayaal, saas yeela oo xaqaa ku dadaala.